خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38 ee suuratu Aali Cimraan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hunaalika meeshaas ayuu dacaa baryey Zakariya, Nabiyullaahi Zakariye, rabbah, rabbigiis ayuu baryey. Qaala, isagoo odhanaya oo rabbigii ka baryey: Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, hablii ii hibay, min ladunka agtaada, duriyatan awlaad iiga hibay, dayibatan oo wanaagsan oo saalixiin aho Ilaahay taqaan. Maxaa yeelay innaka adigu samiicu ducaa, baryada Allah aqbala oo ajiiba ayaa tahay. Waxaa inoo soo dameeyey aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayey dhalashadii Maryama binti Cimraan iyo sidii Ilaahay u koriyey subxaanahu wa tacaala iyo sida fadliga dheeraadka Ilaahay u siiyey, awliye Ilaahay inay ahayd oo agteeda laga helayey cuntada ama fawaakihda ee hadba markaas loo baahan yahay oo Ilaahay agtiisa looga keenayo subxaanahu wa tacaala. Waataynu soo marnay inuu ku yiri Nabiyullaahi Zakariye oo iyada kafaalo qaaday: annaa laki haada, xaggee risiqaani kaaga yimid, cuntadaana xaggee kaaga timid? Waa iyadii markaas tiri: huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday, Ilaahay xaggiisa ayaa layga keenay. Maxaa yeelay Ilaahay cidduu doono xisaab la'aan ayuu ku arsuqaa. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam awlaad ma lahayn baa layidhi. Nin gaboobay buu ahaa oo da'diisuna ay aad u weyn tahay, sida Qur-aankaba Ilaahay inoo ku sheegay ama inoo soo socotaba. Xaaskiisuna iyaduna qof gabowday bay ahayd oo waaga yaraydna xataa aan dhali jirin. Si kastaba ha ahaatee, hadduu arkay Ilaahay awooddiis Maryamo agteeda in laga helayo waktiga jiilaalka ama diraacda ah raashinkii xagaaga soo go'ayey, xagaagana agteeda laga helay raashinkii diraacda ama jiilaalka soo go'ayey, halkaasa waxaa qalbigiisa ku dhacday: war Ilaahay wiil waa ku siin karaa, waa awlaad Ilaahay waa ku siin karaaye, Ilaahay bari. Markaasuu Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen imra'atu Cimraan laftigeedu ma dhali jirin, markaasaa gabadhan Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu yidhi: hunaalika meeshaas. Hunaalika zamankana waa lagu ishaaraa, makaankana waa lagu ishaaraa, labadaba waa suurtagal. Meeshaas uu joogay Nabiyullaahi Zakariya oo Maryamo agteeda ah isagoo joogo weli aan ka tegin, ama waktigaas uu arkay dhacdadaa yaabka leh, hunaalika meeshaas ayuu dacaa baryey Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya, rabbahu, rabbigiis buu baryey. Oo muxuu weydiistay? Waa kan. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbii, Rabbigayow, wahab lii ii hibay oo isii, min ladunka agtaada, duriyatan awlaad agtaada iga sii. Duriyad waa caruur awlaadah, Ilaahayow isii, dayibatan oo wanaagsan oo saalixiin aho Ilaahay yaqaan. Maxaa yeelay innaka adigu samiicu ducaa, baryada Allah aqbala ayaa tahay. Allah wuxuu yidhi: fanaadadhu, waxaa u dhawaaqday oo u yeertoo macnaha la hadashay, almalaa'ikatu, malaa'igtii. Malaku Jibriil ayuu ahaabaa le. Walxaale huwa isagoo Nabiyullaahi Zakariya qaa'imun, isagoo taagan oo yusallii ku tukanaya, filmixraabi, meeshii gaarka ahayd oo Ilaahay uu ku caabudi jiray, isagoo salaad u taagan halkaa ku tukanaya ayaa malaa'igtii ay la hadashay iyagoo ku odhanaya. Mixraabka awalna waynu soo marnay, ma aha mixraabkan hadda aynu naqaano masaajidda loo dhiso. Mixraabkan iyo kii hadda aynu ku soo marnay ee Maryama in lagu hayay waa meel guriga ka mid aho meelaha ugu fiican oo guriga laga fadhiisto. Oo waagi hore dadku waxay yeelan jireen guriga meel gaar aho ay ku tukadaan oo ay Ilaahay ku caabudaan, meeshaasoo kale weeye. Marka meeshaa marka isagoo Ilaahay ku caabudaya oo ku tukanaya ayaa malaa'igtii ay la hadashay oo ay u dhawaaqday, iyagoo ku odhanaya ana Allaha Allah, ay biana Allaha Allah yubashiruka, wuxuu kuugu bishaaraynaya Zakariyow, biyaxyaa, Yaxya wiilka la yidhaahdo ayaa Ilaahay kuugu bishaaraynaya oo Allah uu ku siinaya, musadiqan xaaluu yahay Yaxya mid rumaynaya, bikalimatin, kelimad oo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaa. Ruux Ilaahay kelimadiisa laga abuuray waa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, isagoo rumaynaya. Ciise markaa weli ma dhalan, ile Maryam waaba yar tahay. Bikalimatin, kelimad isagoo rumaynaya, kelimadaasoo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Macnaha ruux kelimad laga abuuri doono, Ilaahay kelimadiisa kun fayakuun sidaa ku abuurmaya waa Nabiyullaahi Ciise. Wa sayidan, isagoo ah xaaluu yahay sayid khayrka lagaga daydo waa la yidhi, faqiih caalim ah waa la yidhi, oo diinta Ilaahay fahansan subxaanahu wa tacaala. Si kastaba ha ahaatee, waa qof dadka ku hogaaminaya khayr, aqoonta Ilaahay siiyey iyo cibaadada uu aad iyo aad ugu dadaalayo, qof Ilaahay u go'ay buu ahaa, saasuu sayid ku noqday. Wa xasuuran, isagoo ah mid xumaan oo dhan laga xabisay oo laga ilaaliyey oo laga dhowray. Xasuuran, culimada qaarkood waxay yidhahdeen xasuur waxaa la yidhaahdaa qofka ibajiqda ah oo macnaha dumarka aan waxba u doonan, maxaan ku idhaahdaay, oo aan shahwo dumar aanay ku jirin. Culimada qaar baa sidaa yidhi, laakiin tafsiirkaasi sax ma aha. Maxaa yeelay meesha ammaan baa Ilaahay ku waday subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Yaxya Ilaahay ammaanayo. Marka in la yidhaahdo wuxuu ahaa midaan dumarka waxba u doonan oo madhalays ah, dee ammaan ma ah. Sidaa daraaddeed Ibnu Kathiir qowlka maba soo qaadinba raximahu Allahu tacaala, oo wuxuu yidhi xasuuran waxaa loola jeedaa mid wuxuu ahaa macaasida Ilaahay laga xanimay, Ilaahay wixii lagu caasinayo oo dhan laga xanimay, fawaaxish iyo macaasi kale iyo midna ma samayn jirin, ila min alxasri bay ka timid. Xasriguna waa xabsiga. Xasuuran bimacnaa maxbuusan, qof la xayiray wey. Waxa laga xayiray marka waxay ahayd Ilaahay taacadiisa, Ilaahay macaasidiisa, wax allaale wix Ilaahay lagu caasinayo ayaa laga xayiray, wuxuuna ku xayiraa Ilaahay taacadiisa bes. Weliba wuxuu yidhi waxaa xujo ku ah meesha laleeyahay macnaha dumar waxba uma doonan jirin, duriyatan dayibatan, waxaa laga fahmayaa awlaad sii soconaysa oo xataa sii farcamaysa. Marka xataa awlaad inuu dhalay waa suurtagal, oo haddee waxay meel ay ku sugnaatay inuusan awlaad lahayn ma jidho. Wa nebiyan, xaaluu yahay nebi oo min asaalixiin, kuwa suusuuban ah. Waa darajada ugu sarayso bini aadan uu gaaro, iyadana Ilaahay waa ku ammaan. Wa nebiyan, xaal uu yahay Nebiyullaahi Yaxya nebi oo min asaalixiin, kuwa suusuubanaho, xaqa Ilaahayna ka soo baxay, xaqa addoommadana ka soo baxay. Qaala wuxuu yidhi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, annaa sideeba yakuunu iigu ahaanaya lii aniga ghulaamun, wiil sidee iigu ahaanaya oo wiil iigu dhalanaya, walxaale qad xaqiiqe ah balaqanii iyadoo isoo gaaray alkibaru, gabowgii iyadoo isoo gaaray, macnaha anigoo gaboobay oo da'dii awooddii wax lagu dhali karay ama shahwadaba dhaafayba, wamra'atii xaaskayguna caaqirun ayba tahay mid madhalaysa oo aan weligeedba dhalin, sidee marka ilmo iigu ahaanaya? Markuu Ilaahay ilmihii weydiistay oo malaa'igtii loo soo diro ilmiha igu bishaareeyeen, ayuu haddana wuxuu la yaaban yahay, ileen bini aadamku meel ku joogsan maye eh, maadaama asbaabihii ilmo lagu dhali karay ay ka maqan yihiin oo isaguna uu yahay qof gaboobay oo waqad balaqtu min alkibari citiya, suuratu Maryama waatuu ku yidhi, gabowga xaggiisa waxaan ka gaaray engeyg, waa dhaday, macnaha xubnihii oo dhan waa isxireen, xaaskayguna ma dhalays weeye, see marka ilmo igu ahaanaya? Qaala wuxuu yidhi Allah kadalik, ay alamru, go'aanku, kadaalika sidaa weeye. Ilaahay inuu ilmo ku siinayo go'aankaas Ilaahay waa qaatay. Alamru kadaalika khabar, alamru in loo qadaro ayaa fiican oo mubtada looga dhigo. Alamru taladu, kadaalika sidaadaas weeye. Maxaa yeelay Allahu Allah yafcalu wuxuu yeelaa maa yashaa, wax allaale wuxuu doono Ayaa Ilaahay sameeya subxaanahu wa tacaala. Maxaad u samaysayna Ilaahay cidina ma oran kadho, wax kastana Allaha awooda wey. Qaala wuxuu yidhi markaas nebigii calayhi salaatu wasalaam: Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, ijcal ii yeel, lii aniga, aaya, calaamad ii yeel, in wiil ilmihii wiilkii ii calool galay oo xaaskaygii ilmo qaaday ee calaamad arrintaa tusinaysa Ilaahayow ii yeel buu yidhi. Wuxuu rabaa weli kalsoonidii buu sii xoogaysanaya. Qaala wuxuu yidhi Allah: aayatuka, calaamadaadu xaaskaagu inay ilmo qaaday, allaa tukallima, inaadan la hadlin weeye, annaasa dadka, halaathata ayaamin, ayaamo oo saddex ah, ilaa ramsan, ishaaro iyo tilmaan mooye. Waxaa laga xiray hadalkii bini aadanka, laakiin xuska Ilaahay iyo adkaarta iyo cibaadada carabkiisu waa u furna. Waxaa la yidhi 3 maalmood bini aadanka hadalkooda in lagaa joojiyo weye, ishaaro mooye, isha iyo gacanta iyo ishaaro iyo tilmaan waa kula hadli karnaa, laakiin afka waa lagaa xanibay. Allah qaala wuxuu yidhi: aayatuka, calaamadaadu. Qaalada macnaa Ilaahay xaggiisaa laga yidhi oo malagiiba macnaha ku odhanaya: aayatuka, calaamadaadu, haweentaadu inay uurka kuu qaaday oo ilmihii uu calool galay, allaa tukallima, inaadan la hadlin weeye, annaasa dadkii, halaathata ayaamin, ayaamo oo saddex ah, sawiyan. Waa isagii Ilaahay ku sifeeyey suuratu Maryama, adigoo caafimaad qaba, cudur ma aha adoo caafimaad qaba ayaa hadalkii dadka lagaa xiray, ilaa ramsan, ishaaro mooye iyo tilmaan. Wadkur, xus, rabbaka, Rabbigaa xus, kaiiran, in fara badan Rabbigaa xus, oo xuska Ilaahay wad oo badi. Wasabbix, nazah, oo Rabbigaa u tasbiixso ama u tukaba, sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen, bilcashiyi, galbihi, gelinka dambe Ilaahay ee u tasbiixso oo nasaho, Rabbi u tuko, walibkaar, iyo arooryaalkii, macnaha labada gelinba Ilaahay cibaadadiisa u go. Halkaas ayaa marka nebiga loogu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkan cibar badan baynu ka qaadanayna iyo fawaa'id badan. Waxaa ka mid ah in markaad wax aragtid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maamulay oo khayr ah, wax kale inaad uga qiyaas qaadan kadhig. Markuu arkay sida Ilaahay u dhaqaalaynaya Maryama, ayuu wuxuu fahmay isaguna haddii inuu Ilaahay ilmo weydiisto, Ilaahayna u fududay inuu ilmo siiyo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale baryada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay marna inaan laga quusan. Isagu waa gaboobay, xaaskiisu waa gabowday, madhalays bay ahaayeen. Ilaahay buu ilmo weydiistay, Ilaahay waa siiyey. Weligaa ha odhanin wax kani ma dhici karaan, waxaad u baahan tahay Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa fadliga Nabiyullaahi Yaxye calayhi salaatu wasalaam iyo ammaanta sifooyinka faraha badan Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay awooddiisa wax walba, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay inuu awoodo, oo ilmahaas asbaabteedii, asbaabtii carruurta ay ku dhalanayeen iyadoo meesha ka maqan, Ilaahay subxaanahu wa tacala reerka haddana inuu ilmo siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa Ilaahay cibaadadiisa iyo baryadiisa iyo tasbiixda iyo adkaarta iyo xuska Ilaahay in la badiyo. Markaasaad waxaad Ilaahay u baahan tahay Ilaahay agtiisa aad ka helaysaa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, qaalat ay tiri, almalaa'ikatu malaa'igtii, yaa Maryamo, yaa Maryamu, Maryamay, ina Allaha Allah istafaaki, waa ku doortay, wadaharak, waana ku dahiray, oo xumaan oo dhan ayaa Ilaahay kaa dahiray, Ilaahay waa kuu dembi dhaafay. Wastafaaki, Allah wuxuu kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin, uunka dumaradoodii oo dhanna Ilaahay waa kaa doortay oo Ilaahay waa kaa fadilay. Halkaana waxaynu ka gelaynaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo sidii Ilaahay uu uga abuuray Maryama caloosheeda iyo sidii uu ku dhashay iyo arartii ama hordhacii ka horreeyey Maryama fadligeeda ayaa horta la sheegaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa oo Ilaahay uu iyada lafteeda u sheegayaa fadli fara badan Ilaahay inuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Waid waqtigii ka waran rasuulkii Ilaahay oo qaalat ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtii, waa malaku Jibriileh, yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha Allah istafaaki, waa ku doortay, Oo wuxuu kuu doortay daacadiis iyo cibaadadiis. Wuxuu kuu doortay ruuxa keli ah oo aan hooy aabbe lahayn oo hooyo keli leh, keliya leh, adigu calooshaada inaad ku qaadid oo calooshaada Ilaahay uu ku abuurayo, waa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Wadaharak, Ilaahay waa ku dahiray, Ilaahay waa kuu dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Wasdafaaki, doorashadii hore tani waa ka duwan tahay, oo tana waa dumaradii kale Ilaahay inuu ka fadilay. Wastafaaki, Allah wuxuu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiin, uunka dumaradooda o dhan ayuu kaa doortay. Laba qowl ayaa meeshan ku jira, oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen uunka la sheegaya waa dadkii markaa joogay reer Bani Israa'iil iyo dadkii markaa joogay dumaradooda iyadaa ugu fadli badan. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya dumar oo dhan ilaa qiyaami saaca, dumar oo dhan iyadaa ugu fadli badan. Laakiin macnahaas hore ayaa raajixa, maxaa yeelay Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu tacaala canha culimmada in badan waatay yidhaahdeen dumarka iyadaaba ugu fadli badanbaba. Axaadiis saxiixa ayaana nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ragga dad badan baa kaamil noqday oo darajo sare gaaray, laakiin dumarka darajo saroo kamaal ah ma gaarin ilaa Aasiya oo imra'atu Fircoon ahay, Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu tacaala canha, Maryama binti Cimraan oo Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam hooyadiis ahay, Nebiyullaahi Ciise hooyadiis ahay. Sidoo kale waatuu yidhi Caaishana waxay ka joogtaa fadliga xagga dumarka meesha koosaarta ama iidaanka macaani cuntada uu ka joogo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa Maryamu, Maryamay, uqnutii ateec, lirabbiki, Rabbigaa ateec in badan. Qunuudku waataynu soo marnay, waxa weeye tuululqiyaam, qofku inuu Ilaahay caabudayo oo salaada uu badinayo isagoo haddana khushuuc ku daraya oo qalbigiisu uu nool yahay. Uqnutii ateec, lirabbiki, Rabbigaa ateec in badan. Wasjudii sujuud, warkacii rukuuc, macnaha salaada tuko, maca araakiciin, kuwa tukanaya macooda la tuko oo dadka tukanaya ka mid noqo. Waxaasoo dhan waxaa loo diyaarinayaa fadliga weyn oo Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala. Markii Qur-aanka Ilaahay nebiga kusoo dejinaya calayhi salaatu wasalaam, waa tii la diyaariyey, waxaa la jeclaysiiyey meel cidlaa inuu tago, halkaa inuu Ilaahay ku caabudo subxaanahu wa tacaala. Suuradihii ugu horreeya kusoo degay yaa ayuha almuzammil iyo yaa ayuha almudathir iyo nebigaa lagu diyaarinaya calayhi salaatu wasalaam inuu cibaadada badiyo, maxaa yeelay xil culus baa Ilaahay saaraya subxaanahu wa tacaala. Haddaad marka dan leedahay Ilaahay inuu kuu oofiyo, Ilaahay cibaadadiisaa la badiya. Waa darajada waxa lagu gaaro qofku waxa uu rabo. Yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii ateec, lirabbiki, Rabbigaa ateec in badan. Wasjudii sujuud, warkacii rukuuc. Sujuuddu haddee rukuucda waa ka dambaysaa, waxaa looga hormariyey bay culimmadu yidhaahdeen dee sujuuddaa fadli badan, ama salaadii waqtigaas la tukanayey ayaaba sujuudda la hormarin jiray, waa suurtagal. Maca araakiciin, kuwa tukanaya siday macnaha ka mid noqo oo la tuko. Allah wuxuu yidhi: daalika, akhbaartaas, min ambaa'i alghaybi, waxyaalaha maqan oo adiga kaa maqnaa, cilmigoodu uu kaa maqnaa, wararkoodii ayay ka mid tahay. Nuuxiihi, xaal aanu waxyoonayno, ilayka, adiga xaggaaga rasuulka Ilaahayow. Wamaa kunta, ma aadan ahayn oo lama aadan joogin, ladayhim, reer Bani Israa'iil, id waktigii yulquuna ay ridayeen, aqlaamahum, qalmaantoodii webiga ay ku tuurayeen, ayuhum liyadhara, suu u muuqdo oo loo ogaado, ayuhum koodii yakfulu kafaalo qaadi lahaa Maryama, Maryama. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, ladayhim agtooda, id waqtigii yakhtasimuuna ay doodayeen, ay murmayeen, fii kafaalati Maryama, Maryama kafaaladeeda ay ku doodayeen. Halkaana Ilaahay wuxuu ku sugayaa subxaanahu wa tacaala risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay tahay xaq Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey. Maxaa yeelay waxaan war laga warramayo Nabiyullaahi Maxamed waxba kama ogeyn calayhi salaatu wasalaam, kutubo kalena kama akhrisan. Arrintaana see ku imaan kardhaa iyo warkaani wuxuu ku imaan karaa waa waxyi keliya. Markaasa Ilaahay leeyahay isagoo nebiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, wararkaa laga warramayo Aalo Cimraan iyo Nebiyullaahi Zakariya iyo wiilka Ilaahay siiyey iyo sida Ilaahay u fadilay ee Maryama binti Cimraan iyo siday u dhalatay iyo heerarkay soo madhay, waxaasoo dhan min ambaa'i alghayb, waxyaalaha cilmigoodu uu kaa maqnaa wararkooda weeye. See ku heshay marka? Nuuxiihi, annagaa kuu waxyoonayna, ilayka, adiga xaggaaga. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, ladayhim agtooda. Oo waxaa la yidhi meeshaan Markii imra'atu Cimraan Maryamo ay dhashay ayay waxay keentay masaajidkii iyo nimankii reer Bani Israa'iil. Waxay tiri, hadda ilmihii gabar buu noqday, anigu ma ceshanayo, ilmihii waa kane, ciddii kafaalo qaadi lahayd ha la keeno. Markaasa la isku qabsaday oo qolo waliba waxay yidhaahdeen annagaa haynayna. Nabiyullaahi Zakariyana calayhi salaatu wasalaam dadka isaguna loolinka ku jiray buu ka mid ahaa Nabiyullaahi Zakariya. Markaasa waxaa lagu heshiiyey in la tago webiga ee Urdun, oo webigaas qalmaantii Towraad lagu qori jiray nin walba qalinkiisa inuu ku tuuro. Ninkii qalinkiisa uu haro oo uu istaago oo biyuhu aanay kaxayn, kaasaa kafaalo qaadaya baa layidhi. Qalmaantii kaloo dhan biyihii baa la tegey. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salatu wasalam qalinkiisii keliya ayaa istaagay. Waataynu soo marnay Allah inuu yidhi wakafalahaa Zakariya, Ilaahay baa Zakariya kafaalo qaadsiiyey, gabadhu u dhiibay, waa kaasu qalinkii baa loo joojiyey. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtooda id waqtigii yulquuna ay ridayeen aqlaamahum qalmahoodii ay webiga ku gurayeen qalmaantoodii. Ayuhum maxaana qalmaanta loogu guraya? Ay liyadhara suu u muuqdo, ama liyuclama si loo ogaado ayuhum koodii yakfulu kafaalo qaadi lahaa Maryama. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtooda id waqtigii yakhtasimuun ay doodayeen oo ay murmayeen oo ku murmayeen gabadha ciddii kafaalo qaadi lahayd. Laakiin waxaasuna sidee ku ogaatay? Nuuxiihi ilayka wey, annagaa ku waxyoonnay. Ilaahay xaggiisa ayaa nebiga waxaas oo dhan loogaga warramay calayhi salaatu wasalaam. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.